Horta gabadha wallaahi xaqiiqda nigala hadasha, runna way nii sheegtay. Ilma adeerayaal, Ciise isma maqashiin. Aniga social mediagan ama TikTokan Ciise ma dhex joogin. Aniga muddo waxaan dhex joogaa 4 bila 5 bilaan dhex joogaa u malaynayaa. Haddanana Ciise dhibaatada haysato iyo social mediaga siday ku yihiin iyo siday u dhaqmayaan, wallaahi waan yaab. Darag waaweyn oo mas-uule iska dhigayo oo Ciisena way dhex joogaan. Wallaahi waan yaaba aniga, wax aan sameeyana waan garan waayey. Waxaa taa ikaga daran maalintii war xeerkan Ciise ee la sheegayo. Horta odayaasheeni awyaashiin ayaa noo sameeyey oo waa xaqiiqiyan oo uu soo jiray inuu maanta heerkaas soo gaadhana waa laga soo shaqeeyey. Ee mise maa dadkeennuu maanta wax u qabtay, mise dad aan garanayno wax u taray? Maanta dad aan garanayno oo dowladda Jabuuti ay hormuud u tahay ayuu maanta u qabtay. Inaa maanta ininkoo Ciise ah dhukiinnii la qaatay, maatidiinnii halkaa daadsan tahay, inaa shalay toole magaaladiinnii ugu weynay cadow iskugu keentid oo ku dabaadeltid, may kula hayd? Waa maya. Handaan shalay toole aniga waa nigala hadlay shalay toole, war social mediaga, war Diri Dhaba xalfadda laga dhigayo, war Ciisaha Diri Dhabow ka hor yimaadaan nidhah. Maya igu dhahdeen. Samatar baa ka koohaa oo maanta halkaa joogo, gabdho badan oo halkaa jooga ku jiray, dad badan oo garanaya social media ku jiro Ciisa. Waxaa ka xun tahay Ciisaha gaadhay xalfadda, Ciisaha heerka gaadhay. War maatidii baa nii lacagtan halkan lagu waxaynayo ee lasoo qaaday lagu dabaaldegayo, war ka hor joogsado maatidiina wuxuu qabto. War waxaad samayn kartiin, tareenkan socda waa goyn kartiin, awood aa leedihiin baa nidhah. 10 jeer aan wax nii sheegay. War odayaashan ogaaska 2 saacadood aa gebiga uga dambaba gacanta ku qaban kartiin. Aawe kartidii?
War waan isalaamay Ciiselka yarow, waan isalaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay maantsan inaad soo dhawo.
Inta iga curadsanaya, intaa ka curadsanaysa ma taraba, waan ku salaamay aniga Ismaan Nuure inadeer kolla dubre.
Waan
Ku soco Xamsow, ku soco Xamsow, laakiinse de waxaa WhatsApp baa lagaga sheekeeyaaye. Ciise waa kama dhisana.
Inaadeer, may, inaadeer, waxa la isku
Horaan ugu soo daalnay waxaas yahay. Ku soco maanta.
Marka waxa weeye
soo dhigaysay gari iyo guri iyo reerkii.
Waa Samatar waxaan ugu soo dhisay maalin kasta.
Dubri daa dhamaystee ukaada inta hadlaya.
Inaadeer, waxa weeyin
Uuna fadlan anagna waqti baa nagu socda, fadlan.
Waa ku siinaya inaadeer, waan kuu soo dhigay. Marka dhibaatada oo jirta
Laakiin waxaa siraha noo khabeeya niyo.
Waa qabaynaya, waa soo gaba, hay, waa soo gabagabaynaya. Marka anakoo dhibaatada
War dhul baa laga qaatay de jooji, annaga dhulna nagama qaatay.
May de dhegeyso, dhulna nagama qaadan, ana i dhegeyso.
Galadii gooriile Samatar iyo annaga naga soo xarartay.
Dhegeyso inaadeer.
Ayaan dhaweytana waxaad noo siiyaaminaysay muxuu ah gurguri iyo garri iyo balaayaanu garanay.
Inaadeer, i dhegeyso, inaadeer, damamaansanaya hadalka noo daa. Waxa weeyin Inaadeer, dadkan aa sheegaysa dirta mamaasan, annaka waxaana baray gaar ahaan reer Jabuutiyaan haddaan aan nahay inaan qolalka u fuulno oon meegag dadka la qaadano oon sharaftayada iyo ciisanimadeeda aan difaacno.
Daddu way sugayaan.
Waxaana baray maati, waxaana baray annaka dad laangaaba. Waa kow Samatar, waa kow, laba Akram iyo gabdhaheenna maanta degan Diridhabe. Waxay ku leeyihiin annaka waa dadkan waa walaalaheen, intanina la degan. Waniyo runta Ciise ma isku sheegnaa? War halkaa deganida waa la garanayaa. Waxayna ahayd Adiis agteyda, Adiis handiyaan annaku lahaynbaba. Maantana halkaa joogtid adiga arkayo dadkaa walaala ka dhiganaysid ee maanta leedahay annaka isxigdirnana, maalin kasta aad difaacaysid, meegaga aad u qaadanaysidna waad aragtay. Marka waxa weyn Ciise, anu waxaan nii sheegay Samatar gaar ahaan aan la hadlaya. Hadda waxaa la dooranayaa madaxweynihii Ciise, beesha Ciise weyne ee TikToka social mediaga. Ninka fikirkaa ka dambeeyena waa aniga, Xamse ayaa ka dambeeyey. Hadda waa la dooranayaa oo imika lama dooranayo, waxaa lasoo musharaxiintiibaa hadda lasoo dooranayaa. Jimcahana doorashadu way dhacaysaa. Waxa aad sheegaysiin madaxweynaha ka moogtahay programkiisa ayuu kamid yihiin. Marka Ciisow, waxaan leeyahay aniga tashada, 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 tashada.
Soo yaro gaabi.
Waa nii soo nadhigay, waa nii soo nadhigay hadal.
Walaal, maan qaataa?
Si wanaagsan haddii la sameynayo madaxweyne
Waxba madaxweyne lama sameynayo.
Uno iida bal mar han qaata uno.
Kuwii shalay dumarka caayay weeye. Ku soco, waan la socon.
Warmay, waa la hagaajini.
Horta walaal
Waxaas waa la hagaajini.
Walaal Mooj, anu inuu af Soomaaligu qaldan yahay amba inuu si qaldan ii fahanteen anu ma garanayay. Waxaan weydiiyaad okay, wixii dhib dhacay oo dhan cid maanta inaan dee iska dhagatirno odhanaa waxba ma dhicin, amba daan ku dhimanno maxaa la odhanayay muudkoon dhahno war waxba ma dhicin, annagaa dhulka haysano wuha inaan odhanno waa harkeyga, waa wax kale. Wixii dhib dhacayna waa ogtihiin dhammaantiin. Inaan liskaga sheesheekeeyo oon isku soo celcelinana muhiim maaha. Hadda maxaa xala ayaa taagnaa haddeer? Waa hal kelmad baan meesha ka dhahay, war maxaa xala ku socdaan ni dhahay, laakiin waa ku socon weydeen. Anaa bilaabi, bal inigna intaa aniga igu hadda ay yani fikraddaa qaldan tahay, way qaldan tahay, saa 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 xal oo arkaa dhaha. Waa inaan xalka ka wada hadalnaa. Wax kale hadduu qofku ka hadlo waa qalad. Xalkaan ku soconno. Anaa bilaabi. Xalka anu waxaan u arkaa inaa gurubyada weyn in la tago oo si ay doontaba ha noqoto in laga dhaadhiciyo inuu qadiyadeenna la duuliyo, ciisanimada, dhulkeennii, inaan ugu yaraan inaan kilil dhisa rabno, inaa dhulkeenni naloo soo celiyo. Hadday dhacan inaan kilil dhisa rabno, hadday taa dhacayn inaa saddex deegaan waa ka Qabridahar waxay waxa oo dhanba ogaadeen baas kule goday waxyaabaha oo dhanba inaa saddex degmo gobol nagala dhigo.
Inaadeer, adiguba baad leedahay hadalka hagaaji inaadeer. Anugu waxaan diidaa waxa laga hadlaya marka laga baxo. Wixii laga hadlayba waad ka baxday. Ogaadeen gobol gooni meesha uu leeyahay, adna gobolka City baad leedahay oo caasimadaadu waa Shiniile. Itoobiyana waa ka yimid aadna leedahay. Anigu Jabuuti ku dhalanay. Marka hadalka laga hadlayo inaadeer ku soco walaal, kuma dhibsanayno, soo dhawow, laakiin waxbaad bedilaysaa. Anu waan la socdaa waxaan
May walaal, ma bedilayo, laakiin maxaa xala, maxaa seen dhulkeena ku soo ceshan karnaa?
Samatarow, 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 wax iska caadi, wax iska caadi
Anu waxaan hubaa
Samatarow, maya.
Gobolkeenu weyn yahay, saddex gobol waa
Yar suga, yar suga, anaa
anu boqol percent 100% waxaan hubaa haddii dowladdan
laga dhigi karaa buu leeyahay sacu.
Kol cawaalo yar galmuudka inaad
isbedesho hun hal second, hal second, hal second, hun hal second bas anaa kaaga bixi. Waxaan hubaa anu 100% hadday dowladdan isbedesho, haddaad kuwa kala imato, hadduu Mustafa tago, haddii maxay inuu dhulkeenna annaga cid aan ahayn inayna soo celinayn baan hubaa. Annagna sidaan ku soo celin lahayn waa inaan fikraddeeda keennaa. Haddii aan dhahno un okay dowladdan baa qaldan oo ha degto, mid kalaa iman, taana dowladdii kore ee annaga na dhibaysay unbay hoos tegi. Xalku waa maxay? Waa dagaal. Seen dagaal u galnaa? Waa inaan ka hadalnaa.
Ma dhamaysatay? Asbaa ku xigay.
Ana adeer Xamse Ayatullah baan u sheegayaa. Shalay annagoo qolka ku jirna unbuu soo galay safiirku. Wuxuu yidhi uun Xamse oo madaxweyne iska noqo, madaxweynihii iyo balaayadii baad duulinaysaan. Ni anagu TikTok wax madaxweyne la yidhaha ma aaminsanin. Sideen qadiyadeena u duulinaa? Haddaad diyaar u tihiin, welcome. Dadkan maad aragteen madaxweyne intay samaystaan qolalka bini'aadanada intay tagaan taariikh beena noo sheegaya. Waan dhegaystaa dad badan oo ciisaa weliba ayaa iyagoo galbeed kasoo jooga, meeshay doonaan baa kasoo jeedaan, ma garata, ayay qadiyada maad aragteen meel kale kaa gelinaya, meel kale. Dadkii shisheeyuhuna wuxuu seefgaraysanayaa waxaan khaldan ayuu seefgaraysanayaa. Waxaa lagu leeyahay shalay mid in adeerkaa sidaa nagu lahaa baa lagu odhanaya. Please and please, dadka TikToka ku dhex jira dad wax bartay oo activistigu ka go'an tahay ha noqdaan, yaynana khaldin. Nin kastaba taariikhdiisa horta intuuna ka hadlin inuu soo bartaa qurux badan, inuu wuxuu ka hadlayo gartaa qurux badan, afkiisa iyo dhegtiisu inay ismaqashaa qurux badan, inuu lugta meeshuu dhigayo uu arkaa qurux badan, because dadka waa ina qaarna cayada loo deysto, qaarna taariikhda loo deysto, qaarna activist ahaan loo deysto, ma fahamta? Marka walaalayaal, intaasaan iga codsanayaa. Ku soco Samatarow, hadalkan igama dhex galayo, waan iiga baxa.
Waxaan siinaynaa qof kaloo cusub baa soo galay. Waxa weeye ilma adeer, inta Asma tiri in kale kuma daraayo. Ciisow, waxa loo baahiyey maxaa xala? Inanka walaalkay uu hadlay waxa xala anaa kuu sheegaya in adeer inaan midowno, jeebadda ka midowno, aqliga ka midowno, malaha ka midowno. Ugaasku waa nala hadlay, dad baa meel kale u qaada. Ugaaskan aad ku waalataan Ciisow, ani dadka kama xigo, umana yihiina daafac gooniya. Waxaan diidaa dulumka. Ugaasku waa kuu soo fariistay, wuxuu ku yidhi xiniyihiisuu kuu dhigtay. Anu xiniyaha ku hadlayo waxba ma tarayo hadduuna xiniyaha tolkay ila gara fidhin. Wuxuu ku yidhi waar ciidamada Itoobiya ee dilaysa oo dadkayga soo barakicisay oo intay dharka iska saarta dagaalamaysa, nin Soomaaliya Itoobiya intaa ma ka odhan karaa? Haye, adi maxaa lagaaga baahan yahay? Adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad kacdid. Waar shalay Cabdi Ile ayaa tuuray barbaartii Ciise ee Diridhabaa tuurtay, soo maaha? Dee markaad arag lagu arko inaad awood leedahay eed wax bedeli karaysid, caalamka waa la ilaashadaa ee gacanta lagu qabtaa. Markiiba waa lagaga takhallusoo kurkaa laga gooyey. In la iibsaday Ayay noqotay barbaartii iyo in hoos loo dilay iyo in gurya loo dhisay oo la yidhi dee dadka bini'aadanka in waxaa ku jirta in adeer aniga igu shubo wax isii xaaraan iyo xalaasha aan kala saarayn, iyo in waxaa jirta waar anigu inaan waxba helinay ha noolaado walaalkay, hadduu noolaado qurux badnaado, adna waad qurux badan ka talisa. Intii saa u talinaysay maanta waxay la aamusan tahay. Hoggaan baa loo samaystay, waxaa la yidhi haddaad hadasho waan ku baabiinaynaa, haddii kale lacagtan qaado, gurigan hoo, baabuurkan hoo. Qofkii damiir leh ee Ilaahay ka cabsanaya, diin leh, waa diidayaa. Ogaada markaad wax u kacnana inuu ku kula ooya, ku qaadhaanka kula bixiyo iman doono, ku kula halgama. Laakiin muxuu waxaa o dhan u samaynayaa? Danta uu kaa wataa ka weyn, si uu nii kala jebiyo, si uu maxaa la dhahdaa xitaa kaa qaadhaan badan. Haddaad 100 bixisid, 800 bixinaya, laakiin sideedan ma socda de. Hawshaad qabanaysay, geedkaad beeraysay buu xididada u goynayaa. Wayna soo mareen annaga in adeer.
Samatar, soo gabi.
Sii daayo.
Ma hadli kara aniga?
Haa, laba hadal in yar in adeer, ninkaa dadkana sii Hamzo.
Haye, in adeer Samataro, runta maan isu sheegnaa. Hadda runtii baa ka gabanaysin, Ciisow macal Asma, runtaa ka gabanaysin walaalahayo.
In adeer Hamzi, meeshaad ka rarantahay anu waan ku aqaanaa. Maantoo dhan Samatar baad ku celcelinaysay, Samatar.
Dee in adeer, ani runtaa kuu sheegaya aniga.
Waxba ana run ha ii sheegin, aduu isku sheeg.
Dee ilaa hadal, ilaa waan kula hadla, muudka igal de.
Dhagayso waryaa, meesha madaxweynena ma jiro, ururna ma jiro. Ninkii qadiyadu dhab ka tahow, iminka saa run ima sheegaysid, anaa ku ogol, run ii sheeg. Waa kuwa ay maqlaya tolkay, Hamzow.
Haye, muudka iga ergal de.
Dee dhagayso.
Muudka iga ergal, nin baa tahay, dee nin baa tahay muudka.
Inaad naga tuur, ducaysan tuur, waa dadka mashruucyada ku jireen. Intaa baan kaa codsanaya, iga tuur inadeer. Waa dadka ku waashay ee waxay la soo ordaan dadka kala dhan habaabiya, dacwadda ka bedila la yidhi. Inaadeer, aniguna madaxweyne meeshan kama yihi, inaguna kama noqon kartaan. Inaadeer, ninkii qadiyadu dhab ka tahow, nin walowba meeshaada ka gal. Intaas maceebba? Runtana isku sheega. Haddaan khaldanahay waa run ii sheeg, laakiin been ha iiga sheegin. Aniga Samatar baan ku yidhi baad ku leedahay, waa bir Rabadaan. Maxaa radaaye oo igula doodayey Ciisaha la dabaaldega Dardhaba ha la joojiyo oo igu haystay. Warba kuma hayo inaad here xaggeed igala qaaday? Goormaan wada doodi jirno? Goormaan ku aqaanayba? Anu meel baan u socdaa. Anu qofka waan aqaanaa in adeer, oo anigu meeshan waxaan u soo galay waa qadiyad. Waxaan u soo galay tolkay, dadka kama aqli badni. Kii kasta oo igu soo socda waan ogahay, dhabarna waan u leeyahay. Hadday hadal tahay, hadday dil tahay, dhabar baan u leeyahay. Inaguna dhabar u yeesha. Ogaada inaa lagu caayi, inaa lagu dili, inaa qof haddaa la karaayo dadba aniga igaga goyn lahaa, laakiin dee waqtigaygaan qaadaya. Ilmaadeere, intabaad igala hadli kartaa aniga, khaladkayga waad ii sheegi kartaa, walaalow taas way naga khaldan tahay, halkaa ka daa waad ii odhan kartaa. Laakiin aniga mashruucaad soo qaadateeni meeshan igama kicinayo tolkayo. War hadla, Ugaas lagu meeraysta iyo war ugaasku waa shaksi. Hoggaan baad samaysan kari weydeen, inamadii yaraa ee dhalinyartii baad urursan kari laadihiin. Maxaad ku haysataan Mustafa markaa? Ordo iska bedila odayadan daalimiinta ah. 10 jeer baan nii sheegnay, 7 sanaan hadalnaa. Waar waxa weeye odayada meesha nii fadhiya, ragga madaxda ee siyaasadda niigu jira ayaa indidilay. Aadan baad la hadli, wardiiq baad caydaa lagu odhan. Ibraahim Cusmaan baad la hadli, wardiiq baad caydaa lagu odhan. Waa wardiiq buu matilaa. Hoggaanka waxaa loo doortay ummadda Dirya Daarood. Markaa dadkan aad nagu soo dhisaysiin qabiilada Soomaaliyeed afkaan inii gelinaya. Shalay Oromaa Dirdhaba ku doodaysi oo soo fadhiisatay, markiiba waxaan inila kacay Gurgure. Gurgure maxaad ku caaya markaa? Gurgure maad aragtay ku caayaya? Qofkan maa taqaanaa inuu Gurgure yahay? Gabadhan maa taqaanaa? Annagu waxaan arkayna Oroma inay ku doodayso. Wuxuu Hamsan ilahaa ma maqlayseen tolkayo? Hadda Samatar Gurguraha caayina innagaa nagu soo dhisay, lama caayi karo. Waxaa lagu samaynayaa cadow, xulufaa lagu samaysanayaa, dadkaa lagaa hor keenayaa. Aqli yeelo. Anaa u fadhiya ku kastoo i caaya, ku kastoo i dila, sidaan u dili lahaa, sidaan u caayi lahaa, sidaan xaqayga uga doonan lahaa. Laakiin jaahil ma ihida aniga kolba qori meel loogu tuuro. Gurgure Dirdha buu fadhiyaa, caynamana caayo, waxba nagama. Dadkaa la doonayaa inaa fidmadna nii geliyo waryaada. Wabilaahi tawfiiq. Hadla ilma adeerayaal, raalli hadalkan igu dheereeyaan, waa intaana waan
Anaa yar hadlay, iga raalli ahaada meega haddaan iga qaatayna. Waxaa ka yar hadlaya, wuxuu yidhi Xamsi, Asmi iyo Samatarba waxay duuliyaan Soomaali baa leh. Waa run, magaalada Dirrabe Soomaali baa leh, wayna lahaan jirta, wayna leedahay, haddana way leedahay. Waa ku celinaya, Ciise Gurgurana waa walaalo, waa laba ilmo Direed ah oo midna curad yahay, midna ku-xigeenkii yahay oo ilmo yar ee kiisa yar ahaa. Waanan odhanayaa, waanan odhan doonaa, waanan xaqan ka dhawaajinayaa. Midda kalete, Ciisow, marka anagu jiijiidanayno siyaasigeena waa ka boodboodnaa.
Waxaa rabaa Aadan Faarax maalinkii Garbaciisa la xasuuqayay ogaasku la hadlay, wuxuu ka yidhi dadkii waxay leeyihiin waa lay xasuuqaya. Uuna nii sheegay ogaasku intuu bartaa soo fadhiistay buu yidhi waa la hadleeyahayd, wax jiraay ma jiro, dadku waddankoogaas ha iska deganaadaan ayaa la yidhi. Ma fahantay? Markaa haddii kol uu nii sheegay uu yidhi Aadan baa isaasiyey, iyaa kolkaa dhabarka annaga naga doogta? Aadan Faarax buu ahaa. Maanta meesha ugu sarraysada Aadan Faarax baa noo fadhiya, dadka iyagaana Aadan Faarax. Caasha maad aragtay, waa naa 50 ah, 50 weeyaan, Aadanna waa 100. Ayadoo 50 intay dadkayga soo fadhiisatay tiraa dadkaygii baa la laayay, ay ka dhex sheegtaa golaha xisbiga, golaha baarlamaanka, golo kasta oo dadkayga uga hadli kartay, codkayga u dhiibataa. Waaybaan annagu markaa keena siyaasiga ah isagoo 100 Ilaahay nin ka dhigay ay u odhan kari waaye dadkaygii baa la xasuuqay, ma odhan karay Aadan Faarax isagoo halkaa fadhiya, because wuxuu ku leeyahay ani Etoobiyaan baan aho, Etoobiya oo dhan baa matala. Etoobiya oo dhan baad matashaa, laakiin jinsiyadaada iyo dhiiggaaga iyo ciddaad waayo. Shalay dadka meeshaa ku soo saaray wuxuu ahaa Ciisuu ahaa. Markaa fahanma inaad odhan kartiin keena siyaasiga ha naga tago. War Ibraahim Ismaanna nama matalo, Aadan Faarax nama matalo, nin kasti oo annaga maad aragteena dadka iyaga kasoo horjeeda, siyaasad ahaan ha noqoto, maad aragteena ha noqoto, meel xunjoog ha noqdo, waa inaad tiraadaan annaga nama matashid. Aadan Faaraxoota totally waa ninka Itoobiyaanka sheegtay yidhi karti baan ku tegay. Shalay tolena waad ogeydeen markuu barbaarta berigii lugaha ka qabsaday uu lahaa aniga uun maanta igu tijaabiye Ciise, haddaan niisoo xaq dhicin waayo dib dambe ani ha ii tirsanin uu lahaa, waad ogeydeen. Maantana wuxuu ku faanaa karti, tolnimadii halka lagu gaarsiiye lagu fadhiisiyena waa dafiraa oo wuxuu yidhaahdaa aniga cidba maanta ima geynin kartidaydii aqoontayda, kartidii aqoontiisa maa. Shalay markii Cabdiile la riday waad ogeydeen in lalahaa aniga igu eega, aniga igu eega inaadeer xilka, aniga igu eega, uu ogaaska lagu qabsaday, uu odayaasha qabsaday. Shalayna dadkiisa wuxuu idhi wax jiraay ma jire fadhiista. Khamiis baa lala hadlay, sabtina way dhacaysa xasuuq, jimcuu ku ceshay, wuxuu ku yidhi ma dadkii baa soo cabada, ha iskaga soo baxna bay leeyihin, dadka han badbaadine noo sheeg, may wax jiraay ma jira buy. Sabti 9kiina waa la xasuuqay dadka eeg. Kolka ayaana toogtay annaga, ma siyaasi baana toogtay mise ninka caddaan? Miyaana odhan karayn intaa ka bannaan baxna annaga ninkaa hanaga nama matale naga soo dhaadhiciyo keenna xun inaan meesha kusii sharax. War dad baa ku odhanaya annagu Soomaali baan nahay, annagu maxay baan nahay, meel fiican baan maanta Etoobiya ka joognaa, annagu halkeen kaga joognaa meel fiican. Kan maad aragteena Ibraahim Cusmaan waa amar qaate, dowladda federaalku amar ka qaata, asagana waxaan leenahay hana dhaafo. Kan madaxweynaha ee cagjarna ee dhiig cabaha ee beenta noo sheega ee dhulkeenna taaka dhul Soomaaliyeed siisan maayo, maxay maayada ku hayee afka jilicsan ee Oromadu meesha soo dhigatayna hana dhaafo. Waa af cad waxaan ku leenahay dhalinyarada Diri Dhaba waa inay ogaadin halka nagala dilayo annaga, halka nagala dilayo galbeed haddii laga soo kaco aadna beri barakac baa tahay. Waa inaan taa isla qaadan. Weliba Diri Dhaba quraata maaha, ka galbeed jooga, ka Guban jooga, ka Jabuuti jooga, ku kastaa la hadlaya oo halkaa maanta codkaagu meel kasta gaadhayo. Waa inaa isku timaadaan oo dhulkiina dhacsataan. Annaga Dirraba ahaan quraata maxaa annaga noola saarayaa? Maad aragteenay culayska waayba dadku dhul ma kala la, Ciise dhul ma kala la, raggoogu waa inuu isu soo abaabulo halkaas soo fadhiistaa. Walaalahayo, ma run baa isku sheegnaa mise been? Inaan run isku sheegnay hadday tahay, Ciise ninkiistiba ninkiisaa soo xaadiriyo, deetana ha gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Barta intaan soo joogsan ha nidhaan annagoo ka siman dhulka iyagii baan doonaynaa, because annaga galbeedku wuxuu noo yahay tiir buu noo yahay. Annagu markaa kacno ayuu dadka kalena noo kici karaa, laakiin annagiiba haddaan isku eegayno waxaa le yafukukir barra ay zagaan bay tiraahdaa xabashidu. Waxa weeyaan aqal la isxintamayo ilbaabkiisu ma xidhmo. Annagu xintiya xaasidnimada intaa iska dayno barta aan joogsano. Beriba ani mid baa macaaradii odhanaya maxay ka hadlaysa horta, ma nabadaad iyay caana diidaysaa, ma nabaday sidan leedahay, ma keena maanta ugu fiican, meel fiican baan joognaa, Etoobiya wax la qaybsanayna, anagu Etoobiyadaan wax la qaybsanayna, matana dilaysay dadka iyagii maad aragteena gumaaday. Marka walaalaha meega waa nii sii daynayaa, yaana runta laga gaban, halkeega ha loo dhigo. Hadal kastaba meeshiisa loogu yimaadaa, annagu hadalkayagu meel ha yimaado. Annaga reer Dirrabe ahaan culays yaana lala saari. Gargaar hadday tahay annaga dhabarka u xidhan, hadday hadalta annaga dhabarka u xidhan. Marka walaalahayo, dadka qurba joogta ah iyo qolqol joogba waa inay fikir iyo maad aragteenay wax kastaba ka midoobaan, bartiina hadalka loogu yimaado. Reer Dirrabo inaguna dadkii hormuudka ahaabaa tihiin, han hor kacna dadka runtaa u sheego, odayaasha aqalka kasoo dareerino, dadna matalo oo odayaashii dadka dhiigga u shubaya dhulka ha soo dhigano meesha. Nin kastaba nagama afyaro, nagama maad aragteena maskax weyna. Hadalkayga halkaasaa ku dhigayaa, waan idmaasantii, waa niisoo daagmeed.
Waa sax, hadduu qof kala joogin anugu waxoogaa yar bal hadduu qof kala joogana hadla.
Ku soco, ku soco, Cawaale.
Waa sax, horta gabadha walaashee si fiican bay u hadashay, Samatarna soo kale. Niyo waa ujeediino, dhibtu waa odyaha meesha kore noo fadhiya. Haddaan deegaan odhanay, haddaan meel kale odhanaba, waxoo lasoo kordhin ma jirto haddii aan annagu aan kicin, annagu aan qoriga qaadan, intanaan hadda degannaha nala dhaafin. Wallaahi muujma maaha Soomaaliga saa uguma fiicin, laakiin doqonka usha ku garab dhifo, hadduu fahmi waayana ku dhifo ma ahayd. Waxyaaba caynkaasoo kale jiro. Waa nagula garab dhidhiftay Cundhufo, Cadeyti iyo dhulkaa oo dhan waa nala soo dhaafiyey. Maantana intan kale City, intan yara dhimana Dir Dhabay ina la dhaafiyaa dhiman. Waana u jeediin talabaadna ina odaygii dhannaa ee waxaas oo ummada liqay, dadkii maatida wada cunay, in intoo lasoo.